Dowlad weliba oo dunida ka jirto waxay leedahay caadooyin ay kaga duwan tahay dowladaha kale. Caadooyinkaas qaarkood waxa ay noqdaan kuwo u gaar ah xilliga soonka dowladdaasi. Haddaba kubee ayaa ka mid ah caadooyinka la yaabka leh oo ay leeyihiin wadamada qaar xilliga Ramadaanka? Bakistan waxaa taam noqonaya dabaaldega canuga markiisii ugu horreysa soomaya sida inuu yahay caruus. Waxa uu xiranayaa labiska u eg caruuska qaangaarka ah, waxaana u wehlinaya dabool ama koofi dahab ah oo madaxiisa qurxinaysa. Misena cunnada waxay noqonaysaa cunista bakooraha, waa walxaha isku darka ah oo ka samaysan baradho iyo bur lagu dubay dooro oo ay ku jiraan geedo udgoon iyo macmacaanka salaabyada loo yaqaano iyo furuudka. Sidoo kale adeegsiga casiirka. Magaalada Bishaawar ee dalka Bakistan waxay leedahay caado gaar ah oo ay la tahay Ramadaanka, waana tartan loo yaqaano dagaalka ukunta duban oo loo qabto dhalinyarada, waxayna ku dhisan tahay qawaaniinteeda, taasi oo ah in mid ka mid ah dhalinyarada tartamaysa uu qabsado ukun, kadibna uu ku garaaco mid kale si ay ukunta u jabto, waana uu wadayaa inta uu ka jabinayo ukunta una gudbayo wareegga labaad. Waddanka Nigeria lama aqbalayo qoysna in keli ahaantiisa uu afuro. Waxaa laisku keenayaa cunooyinkii ay diyaarsadeen qoysaska, iyada oo guri ka mid ahi guryaha hortiisa lagu diyaarinayo, waxaana loo qaybinayaa laba qayb, qaybta ragga iyo qaybta kale ee dumarka. Halkaa ayaana si wada jir ahi ay muslimiinta Nigeria ugu afuraan. Waxaa kaloo qoys weliba uu kafaalo qaadayaa cuntada qoyska faqiirka ah inta Ramadaanka uu socdo. Dalka Thailand waxaa qasab ah in qoys weliba uu wax gowraco dabaaldega Ramadaanka awgii. Ninkana ma cuno cunnada ay xaaskiisa kariso ee waxaa cunaya qof kale. Marwooyinku waxay soo faarujinayaan guryaha xilliga afurka ka hor, ayaga oo kooxo ah, waxayna isugu yimaadaan guri ka mid ahi guryaha hortooda, iyaga oo ku samaysanayo afur wadareed. Mauritania. Dalka Mauritania dadkeedu waxay habeen kasto ay khatimaan akhrinta Qur-aanka Kariimka, iyada oo raggu ay xiirtaan tinta maalmo ka hor curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay tin cusub ugu soo baxdo maalmaha barakada leh ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana lagu magacaabaa tinta Ramadaanka. Shiinaha. Muslimiinta Shiinaha waxay ku dadaalaan inay ku afuraan timir, shaax iyo sokor keliya ka hor salaada maqrib. Salaada kadib ayay cunaan inta kale ee afurka. Uganda. Dalka Uganda, caadooyinka yaabka leh ee Uganda, sida ay qortay jariiradda Qudus, ragga qabiilka Aljuun ee Uganda madaxa ayay ka garaacaan xaasaskooda afurka ka hor. Intaa kadib marwooyinka ayaa istaaga iyaga oo raalli ah si ay u diyaariyaan afurka. 12 saacadood ayay soomaan muslimiinta Uganda, xagaa ha ahaato ama jiilaal ha ahaato, tan iyo markii Islaamku uu gaaray dalkaas, sabab la xidhiirta isla ekaashiyaha habeenka iyo maalinka ay isla egyihiin, maadaama Uganda ay dhacdo dhulbaraha. Waxay ahaayeen caadooyinka ay leeyihiin wadamada qaar xilliga Ramadaanka. Xilliga.